Weliba waa la socoteenoo sanadkii dhoweyd doodo badan baa dhexdeena inaga ka socday, oo wuxuu ahaa sanad dowlad cusubi dhalatay. Markaa markay dowladaha cusub dhashaan, waxaan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin bahdeenna halkaa fadhida, shaqadaa aad dalka u haysaan. Qaadigii halkan buu fadhiyaa, xeeraalihii dacwad buu ogayaa, looyar baa difaacaya, looyaro kale iyo dacwadaha madanigaabay iskaga hor imanayaan. Innaguna had iyo jeeraale ma kala socno shaqada professionka iyo shakhsiyadda. Waa inoo sharaf maanta inaan horta runtii halkan ka soo qayb gallay. Qof waloo innaga inaga midi afur kanoo kale ama ka fiican buu ka afuraa maalin walba, laakiin maanta macnaha gaaree leedi waxa weeye isu imaatinka iyo inaynu bahdeennii cadaaladdii iyo garsoorkii oo dhan iyo hay-adihii kale la shaqeynaya o dhan inaynu halkan ku dhannahay. Taasay horta macno leedahay, macno badan oo adduunyaa ma aha. Waana runtii isu imaatinka oo keliyata ayaa qiimo weyna, waayo waxaa laga yaabaa anigu dad badan oo sanadka rabadaantaa rabadaanteedii ay ugu dambeysay baan arkay, sababtoo ah shaqo adag baynu ku jirnaa, qofna madaxa ma qaado. Marka taa horta waa in laysu yimaado waa muhim. Qodobka labaad ee kale laga dhawaajiyeyna waxa weeye shaqo dad ku jiraa ma waayaan aragti kala duwan iyo ray la isku weydaarto. Weliba waa la socoteenoo sanadkii dhoweyd doodo badan baa dhexdeena inaga ka socday, oo wuxuu ahaa sanad dowlad cusubi dhalatay. Markaa markay dowladaha cusub dhashaan jalaale doodo cusub iyo aragti cusub iyo dardar cusub iyo waxbaa bilaabma. Markaa taasaa keentay in iyo shirkeennii cadaaladda aynu ka wada qayb gallay, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Chapterkaas wuu xidhmay, waxa weeyaan waa wax tegey, waa inagii shirkii ku xidhnay, hay-adihiina oo dhanna si fiican bay u shaqeynaya. Markaa marka ugu horeyso horta qof walowba hadday tahay sanadkaa tegey iyo hadday tahay shaqadii idiin dhexaysay, waayo qaadigii halkan buu fadhiyaa, xeeraalihii dacwad buu ogayaa, looyar baa difaacaya, looyaro kale iyo dacwadaha madanigaabay iskaga hor imanayaan. Innaguna had iyo jeeraale ma kala socno shaqada professionka iyo shakhsiyadda, oo iyadoo shaqa inoo dhexayso ayaynu haddana shakhsiyan isu qabsanaa. Marka taasoo dhan an waxaan idinku baaqaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, si Ilaahay camalka inooga aqbalo, camalkan wanaagsan ee soon kale, ee qur-aan kale, ee ictikaaf kale, ee sadaqada lena uu inooga aqbalo, inaynu horta inagu iska bilowno. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay dadka saamax, Ilaahay baynu markaa saamaxaad ka dalbanayna. Marka horta halaysi saamaxo, qof walba qofka kale saamax, mid halkan jooga, mid shaqa idiin dhexaysay, mid jaara, mid ehela, mid kuu dhow, qof kugu khaldamay, mid aad adigu ku khaldantay, saamaxnaaku. Waxaasina waa shaqo waa laga soo gudbay, waayo berri cid noolaan Ilaahay baa og. Markaa taasina waa faa'iido kaluu kulanku leeyahy. Faa'iidada labaad u leeyahin waxa weeye, saddexaad iyaduna waxa weeye dad badan baa sanadka dhexdiisii geeriyooday. Markaa waa inaynu xusuusanno oo u ducayno. Markaa Ilaahay ha u naxariisto in Allah intii naga horreysay ee qubuuraha maanta ku jirta Allah ha u naxariisto, camalkii fiicnaa ee ay maxay ahaydey sameeyeenna Allah u siyaadiyo, wixii gaabisay sameeyeenna Allah ka dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Maalin maalmaha ka mid a nabigu ku ducaysan jiray, wuxuu odhan jiray: "Allahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ilayh." Ilaah noo naxariiso maalintaanu halkaa ay iyagu tageen annaguna aanu tagno. Markaa Allah inooga daba naxariista innagana. Markaa taasina waa qodob kale. Qodobka kale, anigu maadaamaan mas-uuliyadda guud hayo oo aan titlekii ugu sarreeyey garsoor iyo cadaalad baan hayo, waxaan idinka mahadnaqaynaa dhammaan intiina halka fadhida, haddaad tihiin garsoorayaal, haddaad tihiin xeeraaliyaal, haddaad tihiin garyaqaanayo looyaro, haddaad tihiin wasaaradihii, howlwadeenadii kale shaqada hayey, gudiyadii shuruucda duba eegayey, gudiyadii garta dhaqaayey, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadii fiicnayd ee sanadkii aad soo qabateen. Haddaydaan haysan waxaa lahaydeen, waxaa ogaataan qof walowba inaad Ilaahayna u shaqaysay, dadkiiniina u shaqayseen. Waa laba shay oo weyn oo wax kasta ka qaalisan, inaad dalkaagii u shaqaysay, dadkaagii u shaqaysay, isla markaana aad Ilaahay kaga ajar dalabtay. Marka anigu anoo ku hadlaya dhammaan afka madaxdaasoo dhan, hadday tahay tii maxkamadda, hadday tahay kii guddiga cadaaladda, hadday tahay tii cadaaladda, waxaan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin bahdeenna halkaa fadhida, shaqadaa aad dalka u haysaan iyo hay-adaha kale dastuuriga ka kala timaadeen inaad ku mahadsantihiin, laydiin og yahay, maxay haydeen lala socdo.
Qof shaqo fiicanna haysaan, taasina waa qodob muhima oo aan halkan ugu talagalay sanad kasta inaanu idinka mahadnaqno oo la yidhahdo waa mahadsantihiin, waayo shaqo culus baynu haynaa. Marka Ilaahay baynu ajarkeen kadana, dalkeenana waynu u shaqaynayna. Qodobka kale halkan si guud loogu xusay, maadaama ay afur yar Ramadaan tahay, wax alla wixii inaga khaldan waxaan anugu ku baaqayaa un inaan si wada jira u saxno oo markaa la wada shaqeeyo, hadday qareenadii tahay, hadday xeraaliyaashii tahay iyo hadday garsoorayaashii tahay iyo bahdii kale hadday tahay, in si dhow loo wada shaqeeyo oo si laab furan loo wada shaqeeyo oo laysa saamaxo oo ma garanaysaa de wixii khaladana la isugu dulqaato iyo wixii gafana, wixii procedure iyo qodob iyo arrin iyo taana inaga khaldanna inaynu saxno, haddii kuwaa la soo jeediyey ay tahay iyo hadday kuwo kale tahayba. Weliba ururka qareenada, maadaama Xasan si fiican u xusay oo uu leeyahay dadaal badan baa wadaa, annaguna waxaan ugu ballan qaadaynaa inaanu garab istaagno, hay-addii garsoorku inay garab istaagto. Qodob kalena anu waan raacin, waan ogahay doorashadii ururka qareenada rifti baa ka dhashay. Marka taana waxaanu ballan qaadaynaa waanu ku ballannay wasaaradda iyo annaga iyo inaanu wixii khilaafa ee garyaqaanada dhexdooda jirana inaanu xallino, ka qayb galno si ay u soo afjaranto iyadana oo deedna shaqadii loo wada qabto. Marka taana waanu ballan qaadaynaa. Waa mahadsan tihiin.